Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a khilaaf baaxad leh oo soo kala dhex galay hogaamiyaasha sarsare ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana la soo warinaya in khilaafkan uu hadda si weyn saameyn ugu yeeshay hogaaminta dagaalyahanada oo dagaallo kala duwan kala kulmaya qaybo ka tirsan gobollada dalka. Khilaafkan waxaa hadda uu cirka isku shareeray kadib markii ay foodda isdareen afhayeenka dagaalyahanada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere iyo Mahad Karate oo ka mid ah xubnaha hadda ugu muhiimsan ee jabhadaha iyo dagaalada hogaamiya ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Mahad Karate ayaana la sheegay in weerar toosa uu ku qaaday Cali Dheere, isagoo si toosa uga dalbanaya inuu qaado tillaabo isaga difaacayo ciidamo iyo sidoo kale abaabul ka socda gudaha deegaanada beeshiisa. Islamarkaana waxa uu Mahad Karate duldhigay Cali Dheere inuu ka digtoonaado in Ceelbuur ay gasho gacanta huwanta Murursada hogaaminayo. Balse Cali Dheere ayaa isaguna waxa uu si cad u diiday inuu qaado tillaabo ka duwan midda Mahad Karate, isagoo sheegay Mahad Karate inaysan beeshiisu degin gobolka Jubbada Dhexe, loogana baahan yahay inuu tago magaalooyinka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada beeshiisu ay degto, uuna u soo gacangeliya Al-Shabaab. Khilaafka ayaana u muuqda hadda meel sare inuu marayo. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khilaafaadkan la soo wariyey in saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ay soo kala dhex galeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkidu waxay u muuqataa si weyn inay uga niyad jabtay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Turkidu ay arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh in markan uu u janjeero dhanka waddamada Carabta, si gaara waddanka Masar oo is hayaan dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaana hadda la waayey tallaabadii walaaltinimo iyo tabarucaadkii Turkiga ee qaraxyada kala duwan ay sida tooska u garab istaagi jireen iyo dadaalkii ay bixin jireen. Masar iyo Imaaraadkuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uma gacan haatin. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha laga helayo khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaan eegi doonaa. Odayaasha Hawiyana waxay sheegeen in ay ka doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanta ku soo dhigto cidda qaraxyada soo gelisa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana odayaashu ay sheegeen haddii ay taasi dhici weydo in dowladda federaalka Soomaaliya xarumaheeda ay ka rarato gudaha Muqdisho, islamarkaana geysato meeshii ammaankeeda ay sugi karto, shacabkana aan la hodin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan amiirada ugu sarsareeya, ayaa la soo werinayaa xilligan inuu soo kala dhex galay khilaaf baaxad leh, iyagoo isku haya dagaalada kala duwan ee xilligan ka dhex dilaacay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u muuqda hadda inay bannaynayaan islamarkaana isaga baxayaan deegaano muhiima oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen, taasoo ka dhigan in ay wajahayaan maalmahoodii ugu adkaa. Dagaalkii Sheekh Cali Dheere iyo Mahad Karate waxa uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Labada nin oo ka mida xubnaha ugu muhiimsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee xilligaanna waxay u muuqdaan dagaalkoodu dhanka qabiilka iyo sidoo kale casabiyadda inuu u biyo shubtay. Dagaalka waxaa markii hore bilaabay Mahad Karate oo ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee hogaaminta jabhadaha iyo dagaalada dagaalyahanada Al-Shabaab ee xilligan. Mahad waxa uu intiisa ugu badan ka howlgalaa kuna sugan yahay gobolka Jubbada Dhexe, halka Sheekh Cali Dheere uu ku sugnaa buuraha gobolka Hiiraan, walow la soo warinayay in hadda uu isaga baxay guud ahaanba gobolkaas. Sheekh Cali ayaa la sheegay inuu tegey gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin inta badan amiirada sarsare ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Mahad Karate ayaa la sheegay in si toosa u duligay Cali Dheere amar la xidhiira inuu dib ugu laabto deegaanadii uu ka yimid, si gaarana uu tago magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, isagoo sheegay muhiim inay tahay Sheekh Cali Dheere inuusan ku sugnaan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana waxa looga baahan yahay ay tahay inuu tago dhankaas iyo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasna uu ka bilaabo tillaabooyin kala duwan oo uu ku garab istaagayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Mahad Karate waxa uu sheegay huwan iskaashanaysa oo ay hogaaminayaan xildhibaanada iyo saraakiisha beesha Murursade, ciidankoodu u badan yihiin, dadka deegaankuna ay qayb ka qaadanayaan, siyaasiyiintu ay garab ka qayb qaadanayaan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay ka barbar dagaalamayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Tillaabada ugu muhiimsan ee xilligan Al-Shabaab u taalana waxa uu ku sheegay inay tahay inay difaacaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in laga doonayo dhanka Sheekh Cali Dheere inuu dib ugu laabto magaaladaasi, islamarkaana uu qaado tillaabo walba oo wax kaga qabanayo xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Ceelbuur iyo deegaanada ka agdhow. Waxa uu sidoo kale Mahad Karate sheegay magaaladaasi hadda inuu dul saaran yahay culays dhinacyo kala duwan kaga imaanaya, dagaalyahanada Al-Shabaabna Ay u dhow yihiin guud ahaanba inay magaalada isaga baxaan oo ka gurtaan, taas oo dhalisay carada Sheekh Cali Dheere. Sheekh Cali Dheere isagu waxa uu jawaabay Mahad Karate, waxa uuna u sheegay in Mahad Karate beeshiisu aysan degin gobolka Jubbada Dhexe, haddii beelbeel la iskugu dirayo meelna ay u baahan tahay Mahad Karate inuu bilaabo in markii hore deegaanada beeshiisa uu soo gacangeliyo dhanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana uusan isaga keliya beeshiisa u dirin. Cali Dheere waxa uu sheegay marka ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku soo aadayaan dhanka Ceelbuur, marka hore inay soo marayaan deegaanada beesha uu ka soo jeedo Mahad Karate. Haddii uu mar beeshiisa deegaanadoodii dowladda u gacangeliyeyna, aysan jirin sabab Cali Dheere keligiis uu deegaanada beeshiisa uga difaaco dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka labada nin waxaa soo dhexgelay amiiro kale oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana isha lagu hayaa tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan saraakiishan sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ay ku wajihi doonaan arrinta taagan. Dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkigana waxay u muuqataa si weyn inay uga niyad jabtay hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa meesha ka baxay dhaawacyadii kala duwanaa oo dowladda Turkidu ay qaadi jirtay marka ay qaraxyadu dhacaan, mana muuqato safaaradda Turkigu dhaqdhaqaaq toosu ay samaysay oo ay ku garab istaagaysa dadka Soomaaliyeed ee ay dhaawacyadu saameeyeen, qaraxyadii ugu dambeeyena ay saamaynta weyn ku yeesheen. Turkiga waxay u aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga hiliyey dhanka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar oo ay si weyn u loolamaan dowladda Turkiga, taasoo ka dhigan in hadda ay wajahayaan culaysyo kala duwan oo la xidhiira wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho cambaar keliya ayay ku dhammaysay warkeeda, islamarkaana ma jirin wax garab istaag ah oo ay ka heshay dowladda Soomaaliya. Dowladduna waxay og tahay ficilada ay samaysay, waxayna ka aamustay inay u tagto dhankaas iyo Turkida. Waxaa hadda si weyn isha loogu hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladaha Turkiga iyo Qatar ka doorbidayey dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar tillaabooyinka ay hadda qaadaan iyo sida ay u garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna waxa u muuqdaa hadda inuusan si toosa u helayn garab istaagga dhinacyadan kala duwan oo markii hore si weyn u garab istaagi jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiyena dowladda dhexe ee dalka waxay ka dalbadeen inay qaado tillaabo ay wax uga qabanayso ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Odayaashan waxay sheegeen inaan loo adkaysan karin tillaabooyinka kala duwan iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo sida loo hoday ganacsatada beesha. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay la timaado istaraatiijiyad toosa oo wax kaga qabanaysa qaraxyada. Haddii aysan dhacayna, waxay sheegeen in beeshu ay soo dhoweynayso in gebi ahaanba howlgal waa meelaha kala duwan iyo goobaha dowladdu ay ku shaqayso laga raro magaalada Muqdisho, amaba ay geystaan aag iyaga u gaar ah oo ay difaacdaan. Taas beddelkeedna muhiim aysan ahayn wasaaradaha in shacabka la soo dhex dejiyo, haddana aan si toosa wasaaradaha ammaankooda loo sugin, shacabkuna ay ku agdhammaadaan, taasoo ay ku sheegeen nasiib darro dowladdu ay samaynayso. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.